Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Galab walbo Isniin ee waxaad naga barantihiin in aan soo tagno ama aan soo bandhigno barnaamijkii ahaa "Maxaad ka taqaan diinta Islaamka?" oo aan ku weydiinayno degmada Afgooye, annagoo ugu faa'iideynayno bulshada reer Afgooye barnaamijkan "Maxaad ka taqaan diinta Islaamka?" Maanta barnaamijkan waxaa taabagelinaya quruxda badan leh, waxaa taabagelinayo Ayni Shop ama Alcayni Shop, dukaanka shoppingka iyo bagaashka ee Alcayni. Annagoo Afgooye Media Show barnaamijkan quruxda badan leh marka waxaanu taabagelinayo Alcayni Shop oo aad ku taqaanaan dukaan bagaashka iyo shoppingka galo. Annagoo Afgooye Media Showna waa soo daadeynaynaa barnaamijkeena maanta "Maxaad ka taqaanaa diinta Islaamka?" Waxaan kusoo qaadan doonaa su'aalo badan oo diini ah. Su'aalahaas badanna waxaanu soo deedi doono Cabdiraxmaan Maxamuud Siyaad ayaa noo soo gudbi doona, insha Allah, su'aalihii diiniga ah oo aad naga barnaydeen Isniin walba inaan markaas soo bandhigno. Su'aashana sidaana u dhici doontaa, insha Allah.
Siduu sheegay, waa barnaamijka magaciisa wuxuu ula baxay "Maxaa ka taqaanaa diintaada Islaamka?" Isniintii hore su-aala dadka ayaa weydiineyni. Su-aasha labaad ayaa umaleynaa: qofka markuu dhaarto saddex kafaaro ayaa ku waajibto. Laba wuu saxay, wuxuu khalday, wuxuu dhahay qofku wuxuu quudinayaa 60 miskiin. 60 miskiin ma aha, waa 10 miskiin. Hataa sidii isku xigxigaan haddaama u sheegin. Kuwa waxaa rabaa inuu dhaha rabay waa inuu luqun xureeyaa, labo waa inuu 10 miskiin quudiyaa ama uu marasheeyaa, dhar u gadaa. Tan saddexaad u dambeys waxa waaye 3 maalin inuu soomo waaye. Aniga laakiin Soomaalideena koob markii qofka uu dhaarto waxaa soo hormareynaa soonka. Qof asuu awoodo 10 miskiin inuu quudiyo, wuxuu ku horumarsiinaa 3 maalin. Ma aha step step waaye. Had luqun xureeya ma jirtabo ilaa, laakiin labaa noo banaan qofka inuu quudiyo 10 miskiin. 60 miskiin maa qofkaas maalintaas uu gafay. Anaga waa noo soo sheegay commentiga YouTube-kan ka dhex aragnay. Anaga bini aadan ayaa nahan, waa gafeynaa. Dadka culimada oo waaweyn waxaa rabaa saa oo kale inay noo soo sheegaan khaladkeena, sida aan ku garanno aan u gudbinay macnaha su-aalaha khaldan. Hadda barnaamijkeena ayaa gudaha usii galaynaa. Su-aasha koowaad, qofkii diyaar ah waa la weydiina aa imaado. Waa diintaada Islaamka, ha cabsanin. Maamala soo bandhigay. Anaga shuruucdeena waxay tahay qofkii diyaar ah halkan aa imaado.
Daawadayaal, waad arkaysaan barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh, waa in laga faa'iidaystaa. Barnaamijku waa barnaamij diini ah. Mar haddii diini lagu yidhahdo, dhammaanteena diinta Islaamka waa wada haysanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay in lasoo hor istaaga kaamarada, su'aasha lagu weydiinayo waxay noqon karto. Haddii aad ka jawaabtid iyo haddii aad ka jawaabin, labadaba faa'iido waaye. Haddaad ka jawaabtidna waxaad heli doontaa hadiyad qaali ah. Haddaad ka jawaabinna waxaan samayn doonaa markaa inaan su'aashaas kaaga jawaabno oo adigana markaas aqoontaada aad korsatid. Marka mar walba waa faa'iido, yaa la isfiirfiirinin, waxaan waa iska easy. Kusoo dhowaada barnaamijka, ka qayb qaata. Idinkaan igu faa'iideynaynaa, annagaa isku faa'iideynayna, dhammaan bulshadaan ugu faa'iideynaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij diini. Diini haddii la dhaho waa dareemi kartiin, waxa lagu weydiinaa waa su'aal diini ah. Ma aha macnaha waxaan ka hadlayno inaan diin Christian faafinayno, inaan macnaha diimo kaloo shisheeye aan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa diinta Islaamka. Dhammaanteennana diinta Islaamka wadaysanaa dhammaan. Marka waxaad isku daydiin in hal hal qof aad u soo istaagtaan, su'aalahana aad ka faa'iidaystaan. Yaa la kala xishoonina. Su'aashu waa su'aal diini. Haye, soo dhowow, magacaaga saddexaad.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga saddexaan waa Ibraahim Mustafa Saalax oo ku magac dheer IB ama Ibrabawr.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw "Maxaa ka taqaanaa diintaada Islaamka?" Su-aasha koowaad ay ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa qofka kaahillow ah hadduu u tago rasuulka, laba shuruud ayuu sheegay. Qofka hadduu u tago oo rumaysto wax buu ku tilmaamay, laakiin qofka oo tago oo rumaysanin caadaa u tago asal qofba waxbuu ku tilmaamay. Maxay keliya markala sheeg.
Mar labaad.
Su-aasha waxay u dhacaysaa: qof ayaa wuxuu tagay nin kaahillow ah oo wax fiifiirinayo, waa fahansantiina, faalalow. Marka rasuulku waxbu ayuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii oo rumaysto Wax buu ku sheegay. Qofka aan rumaysaninna asna wax buu ku sheegay. Xukunkiisa la iska rabaa qofkii haayo, adiga waa jawaabi kartaa.
Haddii aan isku dayo, horta xumaan Ilaaha ka nasahan. Kaahinka qofka u tago oo warkiisa yeelo wuxuu la mid yahay, okay, wuxuu la mid yahay kaahinka qofkii amarkiisa yeelo saaxirka amba warkiisa oo adeeca oo rumaysta, saaxir waaye. Su-aashii jawaabteeda saas waay. Tan labaadna Allahu aclam.
Waa isku dayday, jazaaka Allahu khayra jazaa. Ninkaa uu isku dayay yaasaan soo dhawaaw. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Maxamuud.
Maxamuud. Waxaa su-aashii waxay u dhexaysaa qof ayaa wuxuu tegey nin kaahilo ah ama faalalow ah. Marka qofka rasuulka markuu tagay, qofka rumaystay oo ninkaas u tagay wuxuu sheegay wax buu ku sheegay, laakiin qofka caadi iska tagay oo rumaysanay wuxuu sheegay asna wax buu ku tilmaamay. Labada oo shay uu ku tilmaamay maxay kala yihiin?
Bismillah, horta su-aasha waa fahmi. Waxaa lahaa man ataa curaafan aw kaahinan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii macnaha nin Kaahin loo uu tago oo masaxir suuba mas waxa oo buduuda sameynaya afaara oo macnaha ya sameynaya, ninkii uu tago, man ataa curaafan aw kaahinan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed Allah.
Okay, sax. War qofka rumaystay miyaa mise qof aan rumaysanayn waaye?
Qofka rumaysti waay kaas.
Hay ka rumaysanayn marka maxaa waay asan xukunkiisa?
Kaas xukunkiisa mahay, laakiin tan waa hayaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Hal mid waa uu sheegay, laakiin hal ayaa dhiman. Qofkii dhammaystira way u furantahay, diyaar waaye.
Bismillah, magacayga waa Ibraahim Maxmuud Xuseen. Su-aasha maxay ahayd?
Su-aasha aniga mar walba naa ku celina maaha ma qofka doonta taagan yahay su-aashii ficna u dhegeysta waay. Aniga energy aniga buxay. Marka su-aasha waxay u dhexaysaa qof ayaa wuxuu u tagay nin kaahillow ah. Marka rasuulka hal baa la sheegay qofkaas Faalilo uu tagay.
macnaha nin faalalow.
Marka qofka rumaystay ninkaas wuu gaalay waa la sheegay, laakiin qofka aan rumaysanin asiga wax buu ku sheegay. Halkaasaa la iska rabaa inaa sheegtid. Hal waa la sheegay, tan kale la sheeg bis.
Kan sixiroolaha nebiga wuxuu sheegay in qoorta laga gooyo. Diinta saasay dhigaysaa.
Kan koo Kan labaadaa la rabaa.
Taasaa waajib. Kan labaad, kan oo ninka sixiroolaha ama kan faallooga ninkii rumaysto, kaas waxaa lagu sheegay 40 maalmood salaadiisa aqbal ma ahan alla.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa. Waa ninka ugu horeeyay su-aala maxaa ka taqaanaa diinta islaamka jawaabi waay. Magacaaga?
Ibraahim Maxmuud Xuseen.
Maasha Allah, asaga hadiyiisa lagu soo wareejinaya.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaad hidiyad u heshay, hidiyadan oo ay kugu deeqday dukaanka shoppingka ee Al Ayni. Naga guddoon. Aadaan ugu mahadsan tahay maadaama aad su-aashii diinigeed aad ka jawaabtay. Ilaahay aadna khayr ha kaa siiya, annagana jisadeeda Ilahay naga waraabiya. Mahadsanid. Bismillah, weli waxa inoo socda su-aalihii diiniga. Waxaan soo gudubnay.
Halkan soo dhawaaw sheekh. Soo fadhiis. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa saddexaad maxaa waaye?
Cabaas Ibraahim Isxaaq.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay maalin soon ah ayaa qofka xaaskiisa ayuu jamaacay. Ninkaas maxaa ku waajib? Saddex kafaara ayaa ku waajibto, maxay kala yihiin? Kala sheeg.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha waxay tahay nin haddii xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan ah, waxaa shardi hadduu kas u yeelo asoo ogsoon. Waxaa laga rabaa midka ugu horeysa waa inuu xureeyo addoommo hadduu heli karo. Xilliga aan joogna ma heli karo. Waxaa xigta arrinkaas inuu 2 bilood uu soomo.
Codka kor u qaad.
Waxaa xigta arrinkaas 2 bilood inuu soomo. Hadduusan heli karin, waa inuu quudiyo 60 miskiin. Waa sidaas si nabiga alai sala slam u jawaabay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa. Sidii saxa ayuu ugu jawaabay. Ayaa hadiyi kale awaari doonaa insha Allah.
Aaduu ugu mahadsan yahay ahay Cabaas Miyo Isaaq. Wuxuuna ku guuleystay hidiyad ay ugu talagashay dukaanka shoppingka iyo bagaashka ee Alcayni. Aadaa ugu mahadsan tahay hidiyaddaas, naga guddoon.
Khayr Ilaahay ha kaa siiya. Aadaa ugu mahadsantihiin. Barnaamijka weli waa inoo socdaa, su'aalaha way fara badan yihiin. Su'aalaha diinigana waxaa ugu talagalna bulshadeena inay ka faa'iidayso. Barnaamijkan maxaad ka dhihi leed oo
Bismillah, barnaamijka aad u fiican yahay. Kulan walibo inuu galabaha kole si aan muslimiinta lasoo kulmiyo si ay ugu jawaabaan aad u fiican tahay. Aniga beer kama haynin, suuqaas ka socda waa soo kulmay, maasha Allah, waa inay fiican tahay in galab walibo loo joogteeyo si muslimiinta ugu faa'iidaystaan.
Aad ugu mahadsan tahay.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayr. Weli su'aasha way noo furan tahay, waxay noo maraysaa su'aashii labaad, waxaana noo dhimay su'aasha saddexaad ilaa su'aal afraad ilaa su'aal shanaad. Okay, barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Afgooye. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay "Maxaad ka taqaanaa diinta Islaamka?" Maxaad ka taqaan diinta Islaamka? Mar hadday noqoto, dhammaanteenaba waxaan ku dhalinay diin islaami. Su'aashan waxay u dhexaysaa su'aal diini eh. Su'aal diini markay noqoto, waxaa laisku weydiinayaa meeshaan la taagan inuu qofka isoo xilqaamo oo si sharaf leh meesha uu ku yimaado, kadibna su'aasha diiniga la weydiiyo. Haddii uu ka jawaabo, waxaan sii doonaa hideed. Haddii uu ka jawaabina, waxaan ugu faa'iideyn doonaa in jawaabtaas aan markaa bulshada markaa ugu soo bandhigno. Haya, qofaas isku dayo oo markaa inta yimaado sida ninkaa isku xilqaamay iyo dadka ka horeeyey. Bal isku daya in damiirkiina uu dhiisiyo inaad meeshan timaadaan, su'aasha nii la weydiina aad ka jawaabtaan. Ma aha waqtigiina qaaliga ah maalaa yacni inaad ku dhammaysaan. Haddaba soo dhowaada.
Ibraahim Cali.
Haye.
Ay su'aasha ku weydiinaya waxay tahay inay soonka waajib uu yahay, aayadda sheegaysa sheeg. Waxaa ku weydii, waxaa ku dhahay inuu soonka waajib yahay, aayadda sheegaysa sheeg.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Sidii saxda ayuu ugu jawaabay. Haddana waxaa la soo gudbi doonaa hadiyadiisa.
Hediyadan qaaliga ah waxaa ugu guddoonsiisay ama markaa ugu deeqday wiilkan daadayar leh ee su'aasha sida sharafta leh iyo qiimaha leh iyo deganaanta oo markaa kaamarada u hor yimid awgii, annagoo ah team Afgoye Media Show aana guddoonsiinayno. Walaal, waan mahadsan tahay. Wax walba waxay ku fiican tahay horta guushi iyo guuldarada way is hortaalaa. Wil waxaa jira waxyaabo easy eh oo aad u malaysa inaysan wax ahayn oo aadna guul ku gaaraysid. Waxaase kasii foolxumo badan in wakhtigaaga qaaliga ah la taagnaatid meeshii oo aadna ku faa'iidaysanin. Wiilkan da'da yar leh wuu isoo xilqaamay. Dhammaantiin waxa waaye macnaha qof walba waxaa xil ka saaran inuu isxilqaamo. Ninkan wuu isxilqaamay, su'aashii sikadiisaa lagu weydiiyey, wuuna isku dayay jawaabtii. Maxaa idin diiday marka eelanka inaad sidaasoo kale noqotaan? Aadaan ugu xunnahay. Barnaamijkaan ugu talagalna bulshadeena inay ka faa'iidaystaan oo magaciisana ugu magac darnay "Maxaa ka taqaan diinta Islaamka?" Weli su'aashii way noo socotaa. Ninkii ka jawaabi kara su'aasha halka kan ha yimaado si sharaf leh, isagoo markaa su'aalihii la weydiin doono ka jawaabi doono. Haye, way inoo furan tahay, waa imaan kartiin. Weli waxaa inoo furan. Haye, soo dhowow. Bismillah, magacaaga saddexaad?
Magacay Daa'uud Maxamed Ibraahim.
Haye.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay salaad oo ku waajib ah wakhtigeeda hadduu ku dhaafo ma soo qalay kartid. Haddii soo qalays haddaa mala aqbalay salaadaas, magaceed sheeg. Waxaa ku dhahay salaad oo ku waajibsan salaadood ayay ka mid tahay, waajib ayay kuu tahay, waa inaad dhoortaa wakhtigeeda, si kale mala aqbalay. Waa soo qalaya haddii dheeda haddaa mala aqbalay. Salaadaas sheeg. Maqrib. Maqrib haddaad dukatid waa soo qalay kartaa, caadi waaye. Waa mahadsantahay.
Weli sug. Haye.
Haddii weli wax maa kuusii furo.
Haye, isku day.
Isku day.
Su'aasha jawaabteeda isku day waa, su'aasha jawaabteeda isku day waa cisho.
Cisha waa la qalay karaa.
Okay, magacaaga saddexaad?
Ninka waa Cabdinaas Cumar Xasan.
Jawaabta?
Waa salaad Jimca.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa. Salaada jimca haddii qofka gafto keliya laba rakaca dukaa malaa aqbala, walaa aqbala, duur loo dukan karaa. Waa sax, maasha Allah.
Su'aaluhu sidaasay u gaagaaban yihiin, isku daygana wuu furan yahay. Isku daygana waxa waaye waa shay muhiim ah hidiyadiisa. Su'aashii ugu dambeysay ayay ahayd, waxaana ka faa'iidaystay wiilkan magaciisa?
Cabdinaasir Cumar Xasan.
Cabdinaasir Cumar Xasan. Hidiyadan waxaa kugu tala gashay dukaanka shoppingka iyo bagaashka ee Alcayni Shop. Aadaan ugu mahadsan tahay. Annagoo Afgoye Media Showna barnaamijka waan soo bandhigayni. Barnaamijyadan iyo barnaamij lamid eh waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Waxaa laakiin guuldaro ah Idinkoo fara badan oo fara badan oo fara badan su'aalaha yaryarka ee la isweydiinaya inaad la baqdaan, idinkoo markaa aynay u dhex nooshahay diinta Islaamka. Aadaan ugu xidhnahay. Waxaan leenahay mar kasto Ilaahay hanii soo waafajiyo inaad su'aalaha diiniga eh si deganaan aad ugu jawaabtaan. Haye Suufi.
Wallaahi su'aalaha horta waxaa laga yaabaa su'aalaha inay fudud yihiin ama kale Ilaahay inuu kuu furo inaa sheegtid, inaa cabsatid maaha. Waa su'aalaha inaa isku daydaa. Anaga shuruudeena waxay tahay qofka koo inuu imaado, inuu dhiirigeliyaan rabaa oo maxallahaasi maahina inaa soo bandhigi maaha. Haddii soo bandhigi waad kusii sheegaysay mal rabo. Shuruudeena waxay tahay qofka waa inuu imaadaa, kabacdi uu dhiirigelina oo marka su'aasha la weydiiyo oo ku jawaabo. Marka degmada shacabka Afgooyna waxaa leeyahay ganacsatada ku leh waa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan hadiyada bixinta. Ilaa wax kale wax loo bixiyaa mugtahay. Waxa waaye diinta Islaamka ayaa dadka ayaa la barayaa mar walba, waa baraarujin uu baraarujinayo degmada shacabka ee Afgooye. Marka saas inay u macnaa ugu qayb qaataan ayaa la rabaa mar walba. Dadkana shacabka degmada Afgooye waxaa leeyahay barnaamijkan isniin walba galab ah inay ka faa'iidaystaan mar walba. Ilaa diimaha kale waa la bartaa. Haddii qofka la dhaho Abubakar Sidiiq axsatun basiira bijannati tir looma tiri karo, laakiin ciyaartooyda hal loo kasaa waa la sheegi karaa. Mana rabo warka, waxaa rabaa qofka inuu diintiisa oo bartaa la rabaa. Ilaa diinta Islaamka waa ku dhashatay, waa ka xishoole, ceeb waa ma fiicana. Isoo day hadda haddii kaseen haddaa laba faa'iidaa qabtaa. Haddii aad ag jawaabto waa ku jawaab, hadiidaa beeshibo. Hadda mar anay barnaamijka dii shacabka Afgooye ay ka qayb qaataan mar walba, waxaa rabnaa xataa kii isku day haddaa haddii inaan siino saa u dhiirigeliya mar walba dadka ay ku soo bataan. Marka saas ayaa leeyahay, jazaaka Allahu khayra jazaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeeni tixinaha ee noo soo socday maalmaha Isniinta ee channelka Afgoye Media Show qaybtiisii saddexaad ayaa maanta inta noogu eg, waxaana ay noogu xigi doonto Isniinta dambo galabteedii hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Inay ka faa'iidaystaan aan isku dayaynaa bulshada reer Afgoye, annagoo wada jira team Afgoye Media Show. Dhammaan ganacsatada degmada waxaan leenahay barnaamijkan waa barnaamij aad qiimo u lah. Dadkii hore ugu soo qaateen waa aga mahad celinaynaa. Dadka hadda nagu soo cusubna waxaan leenahay sidaa iyo si kasii fiican inay u soo dhowaadaan oy barnaamijkan qayb ka aadaan oo hidiyooyinkan ee markaa ee dadka ay ugu deeqaan. Aadaa ugu mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan leh. Kaamarada waxaanu kala rogayay Jibriil Yare, anigoo Ibraahim Cumar eh, Cabdiraxmaan oo su'aalaha dadka noo weydiinayo. Wada jirkeenna oo isku duuban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.